Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a xog laga helay qodobadii xalay ay ku heshiiyeen Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed. Axmed Madoobe iyo wafdi hogaaminayo oo gaaray caasimadda Galmudug iyo Saciid Deni oo la sugayo. Haddaba goorma ayuu furmayaa shirka loo ballansan yahay? Ciidamada xoogga dalka oo jawaab adag ka bixiyey weerarkii madaafiicda ahaa ee xalay lagu qaaday caasimadda Galmudug. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah marxuum Galaal oo lagu aasay magaalada Guriceel iyo su'aalo ka dhashay maamuuska loo sameeyey. Imaaraadka Carabta oo si ka duwan sidii hore uga hadlay weerarkii ka dhacay Hotel Afriik ee magaalada Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisad kacsan oo ka jirta gobolka Gedo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Talaado ah, 2da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, islamarkaana hal garab ka ah arrimaha doorashooyinka, ayaa habeennimadii xalay ahaa yeeshay kulamo hordhac u ah shirka lagu wado inuu maanta si rasmi a uga furmo magaaladaasi. Kulamadii xalay ayaa u dhexeeyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxda ayaa waxaa isla gorfeeyeen dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo amni ee dalka, inkasta oo ay ka maqnaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu isku garab ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliya, ayaa ku bogaadiyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ay wada qaateen kulankan dadaalka ay ku bixinayaan horumarinta dowladnimada iyo adkaynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo dhinacyadu isla soo qaadeen sidii aragti midaysan uga yeelan lahaayeen shirkan oo Villa Soomaaliya doonayso in ay kaga guulaysato Axmed Madoobe iyo Deni oo maanta iyagu soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb, inkasta oo uu magaalada yimid maanta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana la filayaa inuu isaguna sidoo kale magaalada soo gaaro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in madaxda ay isla gorfeeyeen dadaalada loo qaaday hirgelinta doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Waxaana la filayaa in magaalada Dhuusamareeb si rasmi ah uu maanta kaga furmo shirka wadatashiga ah ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Axmed Madoobe oo ka soo kicitimay Kismaayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb uga hortegay dhiggiisa Galmudug Axmed Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Intaasi kadib ayaa waxaa madaxweynaha Jubbaland oo ka qaybgelaya shirka wadatashiga Dhuusamareeb loo gelbiyey dhinaca xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Sidoo kale saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaaladaasi uu gaaro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isna ka qaybgelaya shirkaasi. Ammaanka Dhuusamareeb ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, waxaana haatan ku sugan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada. Shirka Dhuusamareeb oo maanta la filayo inuu furmo ayaa diiradda waxaa lagu saaraya khilaafka ee ka taagan doorashada, waxaana lagu wadaa inuu si rasmi ah gelinka dambe ee maanta ee u furmo sida qorshuhu uu yahay haddii aysan wax isbedelin. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaane. Afhayeenka maamulka Galmudug Bashiir Maxamed Salaad Sanka ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey weerarkii hoobiyaasha ahaa ee xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kadib jawaab ee adag oo ay ka bixiyeen ciidamada ammaanka. Master Sanka ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi ay ka hortageen kana jawaabeen ciidamada ammaanka maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xubnihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday qaarna la dilay, qaar kalena nolosha lagu qabtay, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale gacanta lagu dhigay hoobiyaashii lagu soo weeraray magaalada Dhuusamareeb.
Ciidamada qalabka sida ayaa si heer sare ah kaga jawaabay dhowr hoobiye oo xalay kooxda Al-Shabaab ku soo tuurtay Dhuusamareeb, waxaana ciidanka u suurta gashay inay qaar laayaan, qaarna iyagoo dhaawaca qabtaan maleeshiyaadkii markaasi soo tuuray madaafiicda. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen hoobiyaashii ay magaalada ku soo garaaceen iyo qoryahoodii, ayuu yidhi afhayeenka maamulka ee Galmudug. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay haatan Dhuusamareeb ku sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo shir uga qaybgalaya magaaladaasi. Weli Warqaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Markaana waxaa xilli habeenimaha xalay lagu aasay magaalada Guriceel Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo lagu dilay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afriga ee magaalada Muqdisho. Waxaa aaska jenaraalka ka qayb galay mas-uuliyiin kooban oo u badnaa kuwo ka soo jeeda beeshiisa, taasoo keentay in su'aalo ku saabsan maamuuska loo sameeyey marxuumka la isweydiiyo oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarraysay militariga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa salaadii janaasada kula tukaday marxuumka masjidka Isbahaysiga Islaamka, waxayna qoyskiisa go'aansadeen inuu aaskiisa ka dhaco Guriceel, taasoo keentay in aaska ay ka qaybgeli waayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa eedeyn loo jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor oo aan wax maamuus ah siinin aaska jenaraalka, taas beddelkeedana soo dhoweyn ugu sameeyey magaalada Dhuusamareeb madaxda markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mudnaantii iyo maamuuskii ay ahayd in loo sameeyo aaska marxuum Jenaraal Maxamed Nuur Galaal maanta ma helin, meel aan ka fogeynna godka xalay loo hooyey Jenaraal Galaal. Shucuurta madaxdii federaalka iyo Galmudug sidaan ayay u taallay, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah dadkii ka qayb galay aaska ka dhacay Guriceel oo soo qaatay muuqaalka soo dhoweyntii Qoorqoor ee madaxweyne Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna ka hadlay arrintan oo dhaleeceeyey sida dowladda uu hogaamiye Farmaajo uu maamuuska amaba ay u maamuusi weyday jenaraal ka geeriyooday ee Maxamed Nuur Galaal. Haddeertaanna waxaa markaasi su'aalo fara badan la iska weydiinayaa sababta keentay in aaskiisa Jenaraal Galaal ay ka qaybgeli waayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag. Haatan haddii aynu fiirino, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu si xooggan u cambaareynayo weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afriik ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Abu Dhabi ayaa waxay tibaaxday in falkaasi uu yahay mid argagixiso oo ay ku naf waayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Sida ku xusan warka ka soo baxay ee xukuumadda Dubay, weerarkaas qaraxa ku bilowday ayaa hadafka laga leeyahay waxa ay ku sheegtay inuu ahaa in lagu wiiqo xasiloonida dalka. Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa ehelada dadkooda ku waayey ee faldembiyeedkan foosha xun. Waxaan soo kabsasho deg dega u rajaynaynaa kuwa ku dhaawacmay weerarka, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi Imaaraadka sheegtay. Inta la xaqiijiyey, 10 qof oo uu ku jiro Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa ku geeriyooday weerarkaas, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 qof, kuwaas oo qaarkood dhaawacyadooda ay yihiin kuwo aad u culus. Kooxda Al-Shabaab ayaa xustay in bartilmaameedka weerarkan uu ahaa Jenaraal Galaal, kaasi oo ay ku eedeysay inuu door ku lahaa dilkii Aadan Ceyrow, mid ka mid a aas-aasayaashii xoogaga xiriirka leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Marxuum Galaal ayaa xalay waxaa lagu aasay degmada Gurceel, isaga oo salaada janaasada lagula tukaday magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta ku haybta ah jananka waxay dowladda ku dhaliileen in aysan maamuus kii la rabay u sameynin Jenaraal Galaal oo isagu ku geeriyooday weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afriig ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo ay markaasi ku nafwaayeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo sagaal ruux. Ugu dambayntiina waxaa markaasi xiisad xooggan ay ka taagan tahay qaybo ka mid a gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaa kol hore ku baaqay in markaasi dagaal ay ku soo qaadi doonaan magaalada Beled Xaawo oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shalayto magaalada Beled Xaawo duleedkeeda waxaa lagu dilay askar Kenyaan ah oo markaasi la sheegay in ay usoo tallaabeen xadka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Gedo waxa ay markaasi tibaaxayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyagoo u diyaar garoobaya inay iska difaacaan dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan oo kaga yimaada maleeshiyada uu hogaaminayo wasiir Janan oo garab ka helaya kuwa Kenya.
Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ku hayso qaybo ka mida gobolka Gedo ay doonayso inay iyadu si dadban u maamusho. Wasiir Janan iyo maleeshiyaadkiisa ayaana iyagu waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beled Xaawo, waxaana dadka ku sugan halkaasi ay cabsi xoog leh ka muujinayaan in saacad kasta iyo mar kasta ay halkaasi dagaalla ka dhacaan, dagaaladaas oo dhex mara maleeshiyada Cabdirashiid Janan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.